Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Sunnada wanaagsan. Insha Allah cashirkeena qaybta waxaan ku duubi doonaa sida loo sameeyo car mock upka wax loo yaqaano ama truck mock upka. Truck mock upka wax kale maaha, waa in gaadhigaaga isagoo halkaas ka taagan ama design aan kale ku sameynin inaad board daabacan kale aad gaadhiga dhakada ka saari karto, board aad ku dhejin karto ayaa loo yaqaana maxay mock up loo yaqaana. Sidoo kale mock up waxa loo yaqaana dee gaadhiga laftiisa inaad design garayn karto oo gacantaada ula tegi karto. Marka anagu gaadhiga design garayn mayno, gacanta ula tegi mayno, boardkii oo diyaarsan oo keliya halkaas ka yaala ayaanu gaadhiga dhakada ka saari doonaa. Waayahay, marka waxaan soo furi doonaa Photoshopkeenii. Sidoo kale haddaad weli nagu soo biiro, waxaan kaa codsan inaad nagu soo biirto, like iyo subscribe noo tiraa insha Allah. Aad baad mahadsantahay. Waxaan odhan doonaa marka open. Marka hore create baan odhan jirnay, waxbaynu dee design garayn jirnay, laakiin hadda waxaan odhan doonaa maxay open baan odhan doonaa si aynu gaadhiga iyo sawirka usoo qaadano. Gaadhigana hadda waa kan, kanaynu samayn doonaa. Waxaan leenahay gaadhigana iyadoo soo fur, open baan leenahay. Gaadhigana waa layna soo fur. Waxaan leenahay marka control O baynu odhan doonaa, waxaan leenahay control zero baan odhan doonaa, oo maaha. File baynu tegi doonaa haddana, waxaan odhan doonaa open si aynu sawirka labaad aynu saarana gaadhiga soo qaadano. Hoos baynu soo degi doonaa, kolba sawirka eegan doonaa. Sawirkan kale soo qaadanayna. Aduu sawirkaa doonta soo qaadi kartaa, boardkaa doonta soo qaadi kanaynu saarana. Marka kan ba waxaan leeyahay maxay control iyo A, selection lagu sameeyo gaadhigaygaas. Waxaan leeyahay sawirkaygaas. Waxaan tegi doonaa markaa maxay edit, copy baan leeyahay, ama control C baad oran kartaa. Intaa markaan soo qabano waxaan leenahay gaadhigeena haddana ku noqo. Gaadhigeena inuu halkan taagan waxaan leenahay plusta ku dhufo, qaybtan plusta ku dhufo si layer loogu sameeyo. Layer baa laynoo sameeyey. Waxaan tegi doonaa filter. Casharku ma adka kuley, laakiin waa aad buu muhiim yahay. Waxaan tegi doonaa waxa loo yaqaano maxay vanishing point. Halkan qoran click siin doonaa. Marka saa soo doorno, waxaa laynoo soo dooray mousekeena hadda waa isbedelay. Mousekeena halkaad ku xidhaysaa boardka ilaa halkii ka saaraysaa. Click sii halkaas, halkaa koorana maxay click sii. Waxaan u baahnay inta boardka ku qarsoomaya, boardku gelayo, inayn maxay soo click garayso ama soo doorno. Halkan waxaan leenahay maxay click sii. Hadda boardkeena intaasaynu ku dhejinaynaa. Hadduu kaa yara futuqoo kale waad soo durkin kartaa, waad qalqaadi kartaa. Halkan oo kale haddii maxay dusha kaa saarto kale yara durdurkin kartaa. Marka anuu inaasaan u baahnayna maxay ku sameeyo. Marka hadhow adigu waad u fiirfiirsan doontaa si aad waqti u geliso. Qaybtan ku dhufan doonaa marka man view waan leenahay click sii. Dadna waxaan doonaa maxay control V, sawirkeen soo qaadan siinay. Sawirkeen siinay marka control V nidhaahno, hadda sawirkeeni gaarigu waa kala sarreeyaan. Sawirku ma saa soo qabanay arkaysaa? Gaariga toos waa loogu xidhay. Hadda gaariga kuma xidhin, toos baa sawirkii gaarigii loo dhexgeliyey oo loogu xidhay. Waayahay, sawirkayga markaa halkan yaala, waxaan u baahnay sawirka laftigiisa maxay inaynu yaryarayn karno. Okay, sawirkeen marka qaabkaas maxay noqday ama qaabkaas laga dhigay. Marka adigu intii sawirkaaga aad doonayso ama intaad gaariga saari karto sawirkaaga waa kaas ayaad ku xidhanaysaa. Sawirkan waxaa leeyahay maxay thumbnailka aynu dooranayna markaas ilaa inahaas kale leeyahay maxay intaas kale. Waayo, intaan marka saa soo saarano gaarigan, intaa lagu soo sameeyo ama intaa loo shaqadeena soo dhamaysano, shaqadeena soo qabsano, wax kala qaban mayno. Waxaan leenahay maxay okay, okay. Hadda gaarigana maxaa lasoo saaray? Mockupkaas lasoo saaray, markaa sawirkaas lasoo saaray. Sawirka markaa loo soo hadda sawirkeeni gaari waxaan moodaa inuu aanay dee ismatch garaynin, macnaha inaan isku dhegsanayn, sawirku gaariga iska dul saareen muddaa. Layerka inagoo taagan bay halkan normal ku qoran tahay tegi doona. Normal saa soo furna waxaan leenahay maxay multiple. Soo arkaysaa gaariga sawirka waa la yara saaray. Soo arkaysaa, waa ku wara dhama doonan kartaa, kan doonan kartaa, kana doonan kartaa. Gaariga sawirkii maxay inuu ku dhegsan yahay hadda waa la yara moodaya. Kan waxaasoo dhan dooni maynay. Waxaan doonaa wax loo yaqaano maxay multiple, wax loo yaqaano doonay. Kan kala saari kartaa, kan kala ka dhigi kartaa, laakiin inagu multiple baynu baahanay. Kaasaan saarayna marka inagu. Okay, kaa marka saa soo saarno sawirkeena double click baynu siin doonaa, macnaha si halkan laynagu soo furo daaqadii baynu yara sawirkeena maxay black yara noqdo, macnaha sida loo yaraa gaariga boardkan ku dhegsan yahay. Okay bay leenahay. Hadda waa arkaysaa gaarigeeni soo noqday ama boardkeeni loo saaray. Marka gaariga haddii gaarigan gaari ka weyn aad u baahan tahay ama gaarigan gaari ka yar aad u baahan tahay, waad saari kartaa. Waxaad u baahan tahay waa maxay foundationka inaad soo doorato, hoos baa soo. Marka insha Allah cashirkeenu ma badna, soo kooban yahay, faa'iido badan ayuu leeyahay rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.